Waan weydiinaynaa.
Nin baa ka dhalay, wuu ka soo tagay ninkii wuu joogaa, way qalinaysaa.
Haye, waan weydiinaynaa. Waan weydiinaynaa.
Keenta ninka.
Balaadhi.
Yes.
Okay.
Ninku ninkan feedhaha weyn baa buuran.
Ninka Waakaas.
Sug sug, waa kan ninkan aynu eegaynaa, waa kan jacaylkii of caleek kanaa foosta ahbe, kanaaba hilibka kaa dhameeye.
Waxa aan qariyey
Maxaa odayga habartaa qaba u nabaysay? Kanaaba foosta qabay.
Sawirkii ilmaha yar weeye waxa aan qariyey meesha u saarnay.
Kan adiga ku qabaa foostaba ahe, kana adiga hilibkii iyo cuntadii kaa dhameeye, maxaa hooyadaa u nabaysay? Kan daawa.
Waxaasaa bajaqiya.
Sug, war ha ka jawaab, ha ka jawaab.
Miskaba maha, miskiin waa kala tagaa naagta hor socodhenaa bal intaa kaamarada dhigtid.
Sugda weero, horta maxaa kaa qaldan?
Kaamarada dhigoo bal lugeedha gabadhan jiista waa jiis. Gabadho qof baa isoo qoray waa jiis.
Waa runa, sug. Kor saara, labadoodaba kor saara. Habar 50 Cent, ha okay, ninkan buuran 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 buuran, kanaaba cuntada kaa dhamaystay, bal ka jawaab kan.
Haa, ninkaaneed waxaa raacay ani hooyaday markay soo dhibaataysaan oo gabar ha raacay daaqadaa nafta kala soo baxan oo mindile u raacdaysanayo. Ninkaanaa iska guursaday. Haddaa waxaa isdhahay nolol fiican adiga helaysid, guursaa isdhahay.
Waxa isaga cuni jiray adiga kusin jirin.
Ma ninkaan shaambay duureedka weeg awdigo.
Anigu ninkan waxaa u guursaday inaa yacni oo noloshayda oo igu nabad gasha aa u guursaday. Hooyadaydii iyo nafteyda carar aan baxs aan kala baxsanayo aa ninkan aan u raacay suuq leeyahay Shaaca wareeji jiray.
Hooyadeed mid ka weyn wadataa.
Ah, okay, habarare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lambarkiisa, note si lambarkiisa ninkan.
Lambarkiisa waa Mrs Kafaaya hayse iyo saddexdiisa magac.
Okay, Mrs Kafeya haysa. Miss Kafeya, hooyadii, hooyada ayaa hooyadana lambarkeedii Miss Kafeya baa haysaa. Ya lambarkii hooyo.
Hay, waa tii lahay ii soo dir lambarkii hooyada
Wax kasta ku sheegay.
Hooyada lambarkeedii Nus Kafey ma te?
Ninkaaga yaa waay, ninkaaga yuu yahay?
Anigu hadda Mrs Kafaaya.
Te way sheegtay, waa eelahaas isugu weero. Maxaad kaga celcelinaysaa? Waa eyle eyle eyle, waa isla wada eyle. Wax lambarkii ma haysaa? Lambarkii ma u dhiibtay Nus Kafey?
Ninkayga eyle maahan.
Waa maxay hadda?
Ninkayga Abgaal waaye.
Ayaa dol.
Ah, okay, hooyadaa lambarkeedii meeda? Hooyadaa baan weydiinaynaaye. Abgaal.
Hooyaday maxaa kartaa? Aabaha ee jooga be.
Naayaha, hooyadaa kan lambarkeeda.
Aabbaa la jooga, aabbaa la noolahay.
May, hooyadaa kusoo xumaysay baan rabnaa inaan la hadalno. Taa kusoo xumaysay iyo ninka kaa raacdaan rabnaa. Kan lambarkii hooyadaana sii.
Hooyadaydu qad ma lahan.
Ya.
Ee qad ma lahan.
Okay, Nuskafay maxay noo dhahaysay markaa? Hooyadeed waan wacnay oo hooy islaantii iyo ninkii qabay halkan ay joogaan soo tilahayd maa hadda. Nuskafay, maxaa qaldan?
Okay, lambarka adeerkay ku siinaa oo hooyaday.
Ma rabo, hooyadaa baan rabaa lambarkeeda. Aniga weligayba qof la ii dira ma qaato. Hooyadaa lambarkeeda na sii.
Labadooda hal meel ay joogaanaa ku dhaabaayo.
Nuskafay, bal horta Nuskafay soo qabta, Nuskafay soo qabta, Nuskafay kaale walaal, noo wac bal. Islaanta lahayd hoos bay joogtaa, noo wac please.
Aydu ninka saaxiib aydu ahayn, maxaa la ninka lambarkiisa aad u haysataa oo xafisa hooyadaana aa u diidantaa lambarkeeda? Ii sheeg, adiga ninkaa saaxiiba miyaa?
Hooyaday shalay aa la soo saaray meesha.
Hadda hooyaa rabnaa dee.
Ee hooye shalay ay soo qabsatay qolka oo Mrs Kafaaya.
Annaga ma ogin, annaga qolka Nuskafay ma joogin.
Annaga ma ogin. Qolkii Mrs Kafee maa joognaa annaga.
Mana ogin. Kiiskan halkanaa la keenay haddana annagu obnayu baan baaraynaa.
Dukaanaa labaayaa tiri, ma ogido adi.
Inaa isleedihiin aa malaynaani.
Isma lihin annaga. Nuskafay soo Nuskafay gaal islaanta noo wac bal.
Kaaraan iyo Madiina kala deganaa.
Waxaan u malaynayaa wuxuu ninkan cunay heerka ku dilaysaa gabadha.
Okay, ina Maxamed ba soo qabay Nuskafay. Allah waxay lahayd Nuskafay.
Acuudu billaahi min
Faraawil kuma jiro.
Walaalayaal,
Yaanyuuruhu cunaa, dooliyadu cunaa, yaanyuurtu cunaa, waxa yaanyuur Muqdisho joogto oo dhan ninka cunaa.
Anaa soo jeediya kastiga soo
Okay, hal qof ha ii dego, hal qof ha ii dego, hal qof ha ii dego.
Amazing baa ku
Amaysma degtay. Okay, ina Maxamed ee wacbal.
Soo qor ee Mustafa soo.
Lambarka islaanta iyo lambarka ninkeeda iyo lambarka adarka, waxa lambaradoo dhan ka qaad, ka hooyadeedii iigu horreysay iyo wac.
Furaha 9 dheh. Furaha 9.
Haye.
Furaha 9 09 85 31.
Ams.
Abo, ninkan Cumar Cumarka u eg.
Hadda ninkayga maxaa ka rabtiin, walaalayaalow?
Aba Waa lagula aroosaa manyeero martido.
Iska dhaafa ninkaaneeta, mar horaa kala dhamaanay. Ninkaaneetan hadda kuma jiro sheekadiisa iyo arrintiisa.
Oo annaga aroosayna, waa aroosayna, maxaa jira?
Adduunyo ya.
Aroosaa daartii.
Waxaasoo jacayl af caleeg ani waa ognahay inuu kula joogo marka hore waa ognahay weero.
Maya, waa aroosaynaa, waa aroosaynaa. Waa aroosaynaa, waa aroosaynaa ninka.
Weero.
Haa, suga baaye. Haye.
Allahu aclam.
Sugin.
Nambar Goolis mise Hormuud? Tuusaan.
Nin iyo naag wada ya la hadal qalbi waalkee.
Nambarka Goolis mise Hormuud?
Hormuud.
Balaayadan camamka waaweyn laa maskiinta yar Uu bajaqiyey balaayadan camamka waaweyn laa caloosha weyn leh.
Hooyo magaceed markaa.
La aroosaya nin quruxloowa waaye.
Manaalay, nambarka lama heli karaa saarnaba?
Ma heli karo maa saara waa kii islaanta miyaa?
Weydii magaca hooyad maxay wey?
Hooyada magaceed?
Ya.
Hooyada magaceed?
Xawaal dhaha hooyadee.
Adna magaca?
Adna?
Maryan.
Nambarkeedayna siisay.
Lambarkaaga baadna siiso Maryan ku qoran yahin ayaa.
Maya, lambarka hooyada iyo lambarkaaga iyo waxaaga dhan nasiima idhiino.
Haddaba war baan ku hayaa kow dhee. Ninkan caloosha weyn liya adigu waad isla joogtaan, waanu ku qabaa hooyada iyo aabbahana been baad ka sheegaysaa.
Aabahayga waa kaasaa, makuu waca? Aabahayaa la joogaa.
Lambarkan hooyada keen.
Reed qax.
Aabahaygaa la joogaa.
Lambarka hooyada keen. Bas lambarka hooyada keen. Noo yeeri lambarka hooyada.
Doqontii tibaataa ka tahay.
Ma waa kaa jiis wey lamiskii baa kala tegay.
Aabahay waa kana, aabahayaa la joogaa, waa kana.
Manaalay, nambarka hooyadeeda la weydiinaya, ayada aabaha maxay ugu
Anaga aabbaha ma rabno, lambarka hooyada keen ayaa.
Maxaa aabbaha lambarka hooyadaa baa rabnaa annaga.
Lambarka hooyaday furaas.
Hooyada ayaa ku yeeraysaa laleeyahay hadda.
Maxaad markaa adiga lambarkaaga noo siisay tuugaye?
Ee, lambarkaaga nasiima nidhina.
Manaale waa soo noqonayaa, nuskafeya dega.
Haye, nuskafey baa waxaan keentay u deg. Beenaley weyn, Nuskafey soo qabso.
Hooyada ku yeeraysaa waa tee markaa?
Walaal, waan islaamay, ma maqlaysaan laba dhammaantiin?
Haa, habar waan ku maqlaynaa. Nuskafey kuma jirtid wax soo qoran kusoo qabtay. Habar waan ku maqlayaa. Nuskafey kuma jirtid.
Waan soo qabtay, waa tanaa.
Haadha, may maqashaan? Gabadhan hooyadeed iyo aabaheed baa aniga meeshaan u keenay inay hooyadeed iyo aabaheed imaadaan. Hadday imaan waayaan iska tuura de.
Dawaaba beenaley, islaantii way noo diiday lambarkeedii hadda na siisay oo xidhan, ma fahantay? Ninkan ay leedahay ninkayga maxaa ka rabtaan? Horta war baan ku hayaa nuskafeeye. Naagtan waa beenaley, beenaley dhashay. Shalay baad raashin siiseen, maanta waxay ku tiri waxaan ku shaqaysta keen mabaa intaas annaga wax nalaga qaadaa.
Mana la qabaan.
Aniga beenaaley miihi.
Aamus, aamus.
Lambarka hooyada.
Aamus, naamus. Saqajaamiin, saqajaamiin dhalashay baa tihiin. Ay jiijo nacallaa idinku yaal. Waxay rabtaa inay hooyadeed ceydeyda oo been ah wax nagaga qaado. Bal kalibnadaa daawo, Ilahay baan kugu dhaarshay.
Ninka hawacda u kaadi, ninka yaa rabnaay.
Wacalaykum salaam.
Gabadhan been ma sheegayso.
Uf caleyk, wuxuu saqajaansana, wuxuu dhaqan xunaa, wuxuu dhaqan xumaa.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso, waxayna been ku sheegaynin baan kuu sheegaya.
Haye.
Gabadhan hooyadeeda shalay imaatay oo indhaha saa faraha uga gelinaysa oo ku qaylinaysa. Sodog odaygii adeerkeeda imaaday oo isagana hadlaya, hooyadeeda u yeedhay, ma garata?
Bal odaga adeerkaa noo wacday adiga.
U yeedh waaye labada keen bal.
Laftarkaaga adeerka. Haddaa haysid wacday.
Adiga adeerka aniga qolka u yimaada, lambarkiisa maayo, lambarkay ha ii sheegto, waa wacayaaye.
Naa lambarka adeerkaa sheeg, muudka ka soo baxnaaya.
Furaha 5 waaye.
Haya, 5, haya.
Furaha 5 61.
Haya.
85.
Haya.
44.
Magacii?
Aweys.
Magaca ku qoran fiiri Niskafee.
Waan wacay, sug.
Naa bal muud gal, ii kal muud dabayla kaa yeerso, bax gudaha gal.
Nuskafee la hadasho weer, iyadu waa keentay, sug. Nuskafee la hadasho.
Gudaha gal dheh.
Kan waa ninkeedii, kan waa ninkii ilmaha ka dhalay.
Magacii?
Aweys aa la dhahaa.
Aweys, may maqashaa?
Alow Aweysow, gabadha adeerka u tahay u ahayd baa kaa dacwoonaysa qolka Oosil imow. Oosil, Oosil ku qor Oosil. Aa, soo dhaqso, waxaa soo qortaa waxaa.
Waa wareetan dhurwaaya noqon rabtaaba hilibaa urooya iyo maxay tan.
Bilaa dhaqanaya.
Haadhe, soomaada dhihin 5618544.
Haa.
Dee wuxuu dhahay Aweys maaha, uu kaa khaldan yahay.
Awees waay furaha 5.
Isbaafo weeyaan kii ilkaha la'aaye joogay Muqdisho. Waa isaga.
Okay, lambarka hooyaa kuu sheega.
Ayaa Dhegeysanaya, dhegeyso okaadi manaa la mudigal naya mana maqashanaya naya mana maqashanaya adeerkaa haddaadan keenin naaya dhegeysanaya, adeerkaa baad keenaysaa telefoonkiisa, ninkaa ku qabaad keenaysaa, haddaad siinaysaa hooyadaa lambarkeedaad sheegaysaa xataa naya.
Hooyada Lambarkeed hooyada.
Hata sheeg hooyadaa lambarkeeda naya khasiisadii adiga maad abuurtay naya, maadaan abuurtay naya.
Hooyada Lambarkeeda furaha 8 waaye.
Haye.
Sheeg dhaqso.
8.
08, haye.
41.
Haye.
99.
Qosoti lahay hooyaday nambar ma wadato.
Ma dhihin ani hooyadii lambar ma wadato.
Waxaataad lahayd okaadi.
Hal lambar isla haystaan baa tiri.
Ii wacnaa.
Lambarkana Maxamed baa ku qoran baa
Adinka muud ma iga geli kartaan. Xanaagaas qajaamiinta ee kala foorara ee khasiisiinta aan wada xishoonayn. Af yar ya weyn babeen baan.
Maryan, adi maa dhalay? Qolka Oosil bay saarantahay, way kaa dacwoonaysaa, hadda imow.
Xaawo imow hadda, deg deg noogu imow.
Caawa may maqashaa? Qolka Oosilay saaran tahay, way kaa
Gabadhaada ninkii baa kufsaday, ninkii Awees baa kufsaday bay tiri, ta kaletana wuu kufsaday, gabdhahoo dhan isufu ka maray. Imow iscadee kaalay naaya.
Ma maqashaa? Waxay dhahday Aweys baa i kufsaday ee qolka Oosil imow baa lagu dhahay. Aweys odaygaaga Oosil iigu qora ku dha, imow qolka Oosil way saaran tahay.
See weeye naaya, ninkaagana sii telefoonkiisa, sii telefoonkiisa, telefoonkiisa isii.
Weeroy.
Okaadii aniga sug jiijo ma taqaanaan dadkiina lamagoodlaha ma iiga dhex bixi kartaan?
Baxni abaayo.
Bas iga dhaafa marka dee afkeena ma taqaanaan, waana isku kay qorqoroysaan weligiina xabar maydo arag inaa
Lanaga ma kaa qorqoraysa, waa kaa soo wado.
Turjumaan ii daaya dee ka wareega naaya ma maqashaa? Ninka Awees isii, ninkaan isii telefoonkiisa, anaa aqaana sida loola hadlo dadkaanitiya, anaa jiija telefoonka ninkaaga isii, isii telefoonka ninkaaga. Ma maqlee?
Haa.
Maryan, haye, ii sheeg telefoonkaaga, ii qor.
Faraaga xisaabtaada maxaa weeye? Iyadaaba wacaysee naagtan iyo iska tuura, waxaan sidaa moodayay waa
Taleefanka.
Adaa wacaysid miya telefoonka? Ah.
Maada maqlay haraagaaga kugu waxbuu qofaa telefonkaaga hoos wacaya.
Faraaga xisaabtaada.
Haye, bal ukaadi.
Waa kana taleefon ma wacooya ani.
Haye, adi ninkaaga isii wax haddaa rabtid, ninkaaga isii telefoonkiisa.
Lambarka ninkayga furaha 705.
Ii kaadi, furaha 705, haye.
48 09.
48 09, magicii?
Haa.
Magicii?
Cunuga iiga celi.
Magicii?
Axmed Maxamed.
Okay.
Yoocayo laqin ka bixi cunuga afkiisa. Iska dhaaf, iska dhaaf yoo laqin.
Ii wac, ii wac Nuscafé, ii wac speakerkana ii fur, maxaa jira? Ii fur. Halo, Axmed miya?
Nambar kale ku siisay Sacdiye la idhaahdo.
Fogay kugu ciyaartay walle, waa fariid.
Naa Sacdiya waad isiisanayaa.
Lambarka furaha toddobada ahaa ay waa Mrs. Kafeeya haysa shalay.
Furaha 7 waa tiri 05 48 09.
Haa.
Dee Maxamed, ninkaagii maaha, ninkaaga nambarkiisa keen.
Sacdiya baa ka qoran.
Ninkeeda cay. Ninkeeda Cay weero ha xanaaqdeen ninkan buran cay.
Maya, maya, ukaada adiga ninkan naagtiisaan soo saarayaa, naagta qabaan soo saaraya, wuu nacay baashaan urayse kanaha dheerle.
Ninkeeda magacii?
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed.
Maahayna naa magacii maku qoro?
Haa.
Ku celi naagta uu ka qabayaa waay.
Islaanta hooyadeeda waxay tiri ninna ma aqaaniyo, wuxuu doonaha kufsaday, idhaaf ma rabee, isbitaal baan joogaay. Iska deji weero, iska dejiya tan.
Lama dejinaya ninka ii waca horta qaamo qashirka qabo.
Taleefankeedu, taleefankiisa call forwarding ku xiran, anuu iska soo goynaya markaan waco.
Abaayo kiisa.
Ya.
Abaayo Kafaayo.
Ee.
Anigoo ma dhihin miya kiisa lagu soo saaraa?
Hadda kiiskaaga waa kana he, maxaa dadkiini islaantii hooyada
Adaaba lagu hasaasta run inaad sheegtana waa diidan tahay, teleefanadiina waa qarsatay.
Maya.
Degnaaya.
Hooyo, lambarka
Naadag hooyada iyo hooyadeed ba wasanaa deg.
Wara ninka buran racaydi.
Deg khaniiskan waayo istafagar xataa maladay hooyo makula nyaanyuurada.
Waxaan u malaynayaa ninkan amateedka weyn wuxuu cuni lahaa bay reerka ku dilaysaa.
Haa, waxa nyaanyuur joogta magaalada karsadaayo cunaa.
Weer aniga kiiskan shalay annagaa galnay, gabadhan waa caawinay, caawinaad uma baahnayn, laakiinse waxaan is lahaa hooyadeeda iyo dadka
Nyaanyuurada cunaa ninkan.
Iyo islaantan weeyaan dad naagaha soo qoraan iskafe baa ku shaqaysanaysana, hooyadiin baa ku shaqaysanaya, kaale wax iga qaada anaa.
La sheekaysan Mustafa isoo yaqaano kuwan.
Waxaan nagaan alkristiyaasha lahaadna waxaan cabsanoo.